Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana aan soo ururin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhawaada. Marka la eego nadiga kubadda cagta Bavaria iyo weliba Jonathan Tah, waxaa la tilmaamayaa in ay iyagu ishelayaan ama ugu yaraan ay isdoonayaan. Jonathan Tah waa taqaanaa, waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, isla markaana nadigu ay danaynayso. Waan arki doonaa. Jose Mourinho ayaa isagu rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce u iclaamisay goor hore oo maanta, waxaana la arkay isagoo kasoo muuqday ninka isagoo iska badda markaa ku dhex jiro qaboobsanaya, islamarkaana waxay caan ku tahay, waad aragteen, badda ma sahlana marka la eego, aad baa looga hadalhaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Turkigana waa meel aada cimiladiisu qurux badan tahay, walow meerarka qaarkii baraf uu ka do-o. Markaasi warbaahinta dalkaasi marka Spain waxay ka hadlaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Naadiyada Bayer iyo weliba naadiga Barcelona ayaa la sheegayaa wargeyska Ablobat iyado iyo weliba wargeysa kamida kuwa Bortuqiiska, iyagu waxay sheegayaan isla markaana ay tilmaamayaan in muhiim uu u yahay laacibkan qaadashadiisa, sida wararka ay sheegayaan. Bayer ayaa aada uga horeysa sida la tilmaamayo, laakiin nadiga kubadda cagta United wuxuu isagu yahay ninka keliya ee ka nool marka la eegaba, lamana garanayo go-aanka maamulka ay qaadan karaan haddii uu dhaboobo xiisaha Bavaria ama xitaa kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona, walow dhaqaale ahaan Barcelona markaasi aan aysan kula tartami karin Bavaria, laakiin horyaalkooda oo liita iyo magaca Barcelona laga yaabo inay kusoo jiitaan. Marka Bruno Fernandes aad bay u xiiseynayaan sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka la yaab ma noqon doonto haddii taa ay dhacdo, waan arki doonaa. Manchester City ayaa hadda fiirinaysa inay soo qaadato goolhayaha kooxda kubadda cagta ay markaasi waa taqaanaan, waa goolhayaha kooxda kubadda cagta Milan, ninka la yidhaahdo marka Mike Maignan, ninkaas oo Mike markaasi la raba in lagu bedelo ninkii markaasi ahaa Ederson. Warkana waxaa qortay shabakada The Sun ee wadanka Ingiriiska, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya. Sidaas daraadeed, si aad u ogaatay warkan, mar walba warka meeshaan ka xiganay waan kuusoo sheegaya markaasi. Sidoo kale wararka la helayo, Chelsea ayaa hadda dooneysa inay markaa u dhaqaaqdo wiil lagu magacaabo Alvaro Vales oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Las Palmas. Ryan Taylor Sport ayaa warkan sheegaya, isla markaana caawa soo gudbiyey markaasi xogihii ugu dambeeyey, saas baa leeyahay. Marka aad eegtid, warar badan baa jira oo saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadlayay. Nadiga kubadda cagta Fulham waddanka Ingiriiska, wargeysyada Ingiriiska caawa waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta Arsenal waxay laga daneynaya, ay ka daneyneysaa wiilka ee u ciyaara Arsenal ee Emile Smith Rowe. Priority bay siinayaan. Ninkan wuu dhaawacmay, mustawihiisa o dhanba dhulka buu galay, wuxuu u baahan yahay wax soo kaba. Sidaas daraaddeed muhiim buu u yahay in uu bedel helo markaasi ama hal kale aada eegtaan. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal wiilku wuu daneynayaa, laakiin deg deg ma aha markaasi Arsenal inay ku dirto. Shabakadda The Athletic waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid Lucas Vazquez heshiis cusub ay ugu dareyso Real Madrid. Marka The Athletic ee waddanka Ingiriiska oo ah kuwa ugu Fabrizio iyo The Athletic ee warka hadday ku sheegaan, adiga kama laba uma baahnid inaad ka labalabaysid, yani uma baahnid inaad ka labalabaysid. Marka waan arki doonaa. Waxaan leeyahay warar badan baa waxay jiraan, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ku rabtaa 30 milyan qaadashada wiilka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Branthwaite waa mid ka mid a ragga cajiibka ah, islamarkaana la tilmaamayo naadiga kubadda cagta Manchester United inay xiiseynayso. Marka mana Branthwaite maxuma baa la tilmaama, laakiin Everton waa diiday. Football Insider raaca waxay leedahay haddii aad dooneysa laacibka naadiga kubadda cagta United, waxaa lagu yiri waa inaad bixisaa 70 milyan oo euro, 70 million baad markaa miiska saareysaa. Marka haddaad qaadanaysid iyo haddaadan qaadanaynin, marka go-aanka adigoo ku jiraa baa leeyahay. Marka waan arki doonaa, isku daygaasi ayaa jira. Nadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale laba xidig oo markaa u kala ciyaara West Ham iyo weliba Wolves bay rabaan, waa Matheus Cunha iyo weliba Mohamed Qudus. Yani Qudus, aniga waxaan dhihi lahaa Qudus qaata, sababtoo ah Ma sahlana Qudus qaadashadiisu, waa mid kamid a ragga cajiibka quality-ga leh. Muxuma haddaad ninkaas soo qaadataan, wax weyn buu idinka tari doonaa. Arsenal waqtiyadii ugu dambeeyey waxay raadinaysay weeraryahan, doodna kama taagnay markaas in ragga ay soo qaadan doonaan. Aad baana markaa waqtiyadii ugu dambeeyey loo hadalhayay. Arsenal waxay rabtaa xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Bileti Gool wuxuu leeyahay caawa wadahadal baa jiray oo maalmihii ugu dambeeyey Arsenal dhexdeeda ay ku jireen discussion ah yaa markaa u dhaqaaqnaa. Benjamin Sesko wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha musharaxiinta oo aadka markaa loo tilmaamayo, suurtagalkana Arsenal iyadu inay geyn karaan. Naadiga kubadda cagta Leipzig oo u ciyaaray wiilkan waxay duldhigtay 65 milyan oo euro. Wadahadalkaas baa jira, marka Arsenal ninkaas bay rabta iyadu inay soo qaadato. Marka xogii ugu dambeysas baa leeyahay, waan arki doonaa wararka la helayo. Naadiga kubadda cagta Man City dalab bay hordhigi doontaa ninka la yidhaahdo markaasi wiilka lagu magacaabo Erling Haaland, laakiin isagu ma ogola markaas, isagu ma ogola Haaland. Haaland heshiis kale inuu seema rabe, Spain buu iska dhex arkaya Haaland. Haddii uu inta ninkan Mbappe aaday markaasi imaba Madrid haddaa aadid, ada kulley lineup waa helaysaay. Marka Mbappe, Madrid iyo Haaland, de Yurub kubaddii waa soo dhamaanaysaa sooma, haddaba kubaddii ba bedesheene, waan arki doonaa markaasi. Michael Faye oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa aada loo daneynaya, Arsenal baa daneyneysa, siday ku waramayso shabakada Mail Sport ee wadankaasi Ingiriiska. Mail waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee Arsenal aad baa loo ay u daneyneysaa wiilka Barcelona, waana available. 19 jirkan suuqa ayuu yaalaa, inkastoo Barcelona ay u aragto qeyb ka mid ah xidigaha sinaba aan loo diri karin markaasi. Waan arki doonaa. Marka waxaa jira xidigo kale oo caawa aada looga hadlayay isla markaana loo sharaxay, waana wiilka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, ninkaasoo L'Équipe ay ku waramayso. Mbeumo, ha, Bryan Mbeumo nadiga kubadda cagta Brentford buu ka tirsan yahay, laakiin xogtii ugu dambeysay waxay leedahay wiilku waa suurtagal in uu aado kooxa dhowra midkood. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa daneyneysa ama Newcastle midkood ayuuna aadi karaa Mbeumo. Marka waa ka xogtii ugu dambeysay. Ima nadiga kubadda cagta ee Manchester United 20 milyan bay ku raadineysaa qaadashada Youssouf Fofana. Arsenal baa rabta, nadiga kubadda cagta United baa rabta, kuwo badan baa daneynaya. Marka iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa caawa waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta Sevilla waxay daneyneysaa wiilka marka macalin ay ka dhigatay ninka Garcia Pimienta ama Francisco Javier Garcia Pimienta ayaa la yihahdaa, nin sahlan maaha markaasi. Waan arki doonaa isaguna wuxuu ka bedelo. Liverpool wax badan baa la tilmaamayay saacadihii ugu dambeeyey, waa looga hadlayay, isku dayo badan bay sameyneysaayo, laakiin ogsoonow waxaa leeyahay suuqu mar walba xiise gaara ayuu leeyahay. Rayan Cherki ayay raadineysaa Liverpool oo ay rabtaa inay soo qaadato. Waa mid kamid a ragga cajiibka ee aada loo saadaalinayo lana ixtiraamayo markay timaado dunida kubadda cagta. Xidiga cajiiba, quality leh, unbelievable, marka mustaqbal le marka la eego, Lyon ka tirsan. Liverpool marka aad bay u daneyneysaa. Asal ahaan Algeria buu isagu dhashay. Marka waan arki doonaa, Lyon baana ku baranay oo dhammaanteenba. Marka xogtii ugu dambeysay ayay kuwan ahayeen, isla markaana aanu caawa idiin soo ururinay. Sidoo kale warar badan baa jira oo aanu ku hayo, isla markaana aan ka hadli doonaa. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad ud mahadsantihiin. Dabcan follow dhaho barteena Facebooka meel kastoo aad joogtaan, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa barteena YouTube-ka subscribe inaad saaratid, Facebookena Dunida Ciyaarahana follow aad tiraahdid. Aad ud mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada.